Qaybtaasay marka soo gooyeen, kadibna way faafiyeen, iyagoo markaa ka dhigaya sheekhii wuxuu baneeyey gabadhaan mehersanin in lala seexan karo ay xalaal tahay. Sidaasay marka dadka ugu dhigeen. Laakiin dadka qaarkood baa waxay isaga khaldami kartaa, waana sida dhacday. Wuxuu u qaadan karaa doonidda ay u doonan tahay macnaheeda inay u mehersan tahay. Fahm khaldan baa sidaas u geli kara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhik. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Taariikhdu waa 23-da bisha sagaalaad 2025. Waa habeen ay Arbaca soo gelayso. Waxaan doonaya inaan baraarujiyo shalay iyo maanta iyo arrin aada su'aalaheed su-aasheedii igu soo noqnoqotay oo social mediaha dadku ay ku wadaagayeen, anigana aada laisoo weydiiyey.
Sheekh, gabadha aabbaheed hadduu isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Hadday uur ii yeelatase ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay?
Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan caddeeyo si dad fara badan oo ku fitnoobahaya ama xadgudub ku geysanaya ama diintooda dhaawac iyo aakhiradooda dhaawaca soo gaadhayo ay uga badbaadaan. Masaladaasi waxa weeye su-aalihii aan ka jawaabi jiray oo Jumcada iyo Khamiista bil walba u horeeya ayaa waxaa laigu weydiiyey su-aal ah: gabadha haddii aabbaheed uu bixiyo ninka ay u doonan tahay weli intaan loo meherinin, maxaa uga bannaan? Ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Haddiise uu u galmoodo oo ilmo meeshaasi uur galo, ilmahaasi ma ilmo sharciyaa mise waa waladu zina oo waa ilmo zino ku dhashay? Su-aashaas saasay ahayd. Kadibna waan ka jawaabay. Labada qaybood ay leedahaba waan ka jawaabay. Qayb waxa weeye, maxaa ninkaasi gabadhu u doonantahen weli loo meherinin uga bannaan, waan ka jawaabay. Kadibna waxaan ka jawaabay ilmaha uur galay oo intuu khaldamay oo mooday dooniddu inay meher tahay oo qaabkaasi markaa ugu galmooday isagoo moodaya inay xalaal u tahay, haddii ilmo sidaa ku uurgalaan ilmahaasi xukumkuu qaadanayo ma ilmo sharciya oo nasabka qaadanaya mise waa garac?